Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkiini ka bar hawada ay idiin soo diyaarin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa anigoo Macalin Ilhaam Cabdikariim Aadama, macalimadii tarbiyadda fasalka labaad. Arday, waan idin salaamaya meel kasta joogtaanba. Arday, waxaynu kusii jirnay casharadeenii, waxaynu bilownay cutubkii sideedaad. Cutubka sideedaad wuxuu ka hadlayay, ardayay, asiiratu nabiy sala Allahu caleyhi wasalam, Nebi Maxamed siiradiisa ayuu ka hadlayay. Waxa aynu soo dhiganay, ardayga, Nebi Maxamed goormuu dhashay, maalintee buu dhashay, sanadkee buu dhashay, haddii aad xasuusantihiin. Ardayga, haddii aan idin yaro xasuusiyo xilligii uu dhashay iyo maalintii uu dhashay, waxaynu nidhi: wulida nabiy sala Allahu caleyhi wasalam fii Maka. Halkuu ku dhashay nebigu? Makuu ku dhashay. Halkuu ku dhashay? Maka ayuu nabigeenu ku dhashay. Maalintee buu dhashay haddaba? Yowm ithniin. Maalintuu dhashayna ithniin bay ahayd. Bishee buu dhashay? Rabiic alawal. Imsadeedii? 12, 12-kii Rabiic alawal buu dhashay. Sanadka uu dhashayna waxaa la odhan jiray Caamulfiil. Intaa waxaynu kusoo dhiganay xiisadeeni hore. Waxaynu kaloo soo sheegnay, ardayay, wasumiya caam wilaadatihi Caamilfiil. Waxaa loogu bixiyey caamkii uu dhashay Caamilfiil. Sanadkaas waxaa soo weeraray Kacbada Malik Alxabasha soo weeraray. Tawajaha bijeyshin ilaa Maka, isaga oo geesh dhan wata oo dagaalamaya ayuu usoo jeedsaday xagga Maka. Muxuuna damacsanaa? Lihadami lkacba, inuu Kabcada dumiyuu doonayay. Wa kaana fii jeyshi fiilun cadiim. Waxaa loogu bixiyeyna Caamilfiilka geeshka uu watay malika, boqorka Xabashiga ah uu watay, ayaabaa fiil weyn baa la socday oo ay saarnaayeen, ay ku dagaalamayeen. Fa ahlaka Allahu jeesha, Ilaahay waxa uu guuldaraysiiyey geeshkii, liximaayati alkacba almushrifa, si uu Ilaahay u ilaaliyo Kacbadeena shariifada leh. Wa ikraaman liwaali wa ikraaman waxba qarxaya mise intaa iga jaro. Soo ma wada dhegeysanaysaan? Walaa xana sirleyd baa kugu dhegi doonaa. Xataa inta yar hore iga jara, waxaan khaldaye wilaadadii xataa si khaldan baan u akhriyay naxdintii. Wa ikraaman liwilaadati nabiy sala Allahu calayhi wasalam, iyo Ilaahayna wuxuu shariifayo ikraam ku sameynayay sanadkii uu nabigeena dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba arday, waxaan kala soo dhiganay nabigeena magacii. Magaca nabiga waa la xifidaya, soo maha? Ha, nabigeena magaciisa waxaa la idhaha Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdimutalib bin Lhaashim bin Lcarabi bin Lqurayshi Alcadnaani, soo maha? Aan kusoo celino: waa Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdimutalib bin Haashim bin Carabi binu Alqurayshi Alcadnaaniy. Wa min nasli saadaati Alquraysh, waa ashraf qabiila, waa qabiiladihii ugu shariifsanaa fi Jaziira Alcarabiya ee wadanka Carabta xilligaas. Aabihii kumuhaa haddaba? Waalidahu, aabihiina waxaa la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Cabdimutalib binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Qusay binu Kilaab. Umu, hooyadii magaceega waxay ahayd Aamina bintu Wahab binu Cabdimanaaf binu Zahra binu Kilaab. Faijtamaca umuhu maca waalidihi fii jaddihi alkhaamis. Awowgii, aabihii iyo hooyadii waxbay isku haayeenoo waxay iskugu imanayeen awowga shanaad bay iskugu imanayeen. Awowga shanaad oo ah bin Kilaab ayaa la odhan jiray ay iskugu imanayeen. Wa waalidahu fii jaddihi alkhaamis, awowgiisa shanaad ee xagga aabihii iyo awowgiisa shanaad ee xagga hooyadii ayaabaa isku qof keliya ahaayo, isku awoobay haayeen oo ay ka tafiirmeen, wahuwa Kilaab. Radaacatahu haddaba yaa naaska nuujiyey Nebi Maxamed? Waxa markii ugu horeysay ardacatahu bacda ummihi, hooyadii kadib waxaa naaska nuujisay Thuweyba. Thuweyba magacaha ilaabina. Markii koobaad yaa naaska nuujiyey? Thuweyba Alaslamiya, khaadimatu cami Abilahab. Waxay ahaydna gabadha u shaqaysa adeerkii nebiga Abilahab. Uma haddaba kadib yaa naas nuujiyey? Xaliima Asacdiya. Xaliima Sacdiya ayaa naas nuujisay ilaa an balaqa cumrahu 4 sanawaat, ilaa inta uu ka gaarayay 4 sannadood. Qaybta su-aalaha tadriibaadkan soo galnay. Ajib camaa ya'tii, su-aalahan ka jawaab. Mataa wulida nabiy sala Allahu calayhi wasalam? Hay, goormuu dhashay nabiga? Su-aasha waa la wada garanaya. Bilowgii cashirkeena, ardayda, maxaan kusoo sheegnay? Ilaa waxaan soo sheegnay maalintuu dhashay, bishuu dhashay, sanadkuu dhashay. Ma xusantihiin daras alawal? Ma arkaysaa? Wulida nabiy sala Allahu calayhi wasalam fi Maka yowm alithnain 12 min shahri Rabiic alawal caam alfiil. Sax soo maha? Markasta, arday, waa lasoo muraajacinaya casharada intaanad ka shaqaynin.
Layliska waxaad sameynaysaa, casharkaad soo dhigatay baad soo muraajacaynaysaa, layliskana daftarkaad soo qaadanaysaa, qalinkaad soo qaadanaysaa, su-aalaha iyo jawaabaad ka shaqaynaysaa. Su-aasha koobaad waan garanay, soo maaha? Fariidiin, xilliguu nebigu dhashay waa inaan garanaa. Ayna wulida? Haye, halkeebuu ku dhashay? Haye, halkuu ku dhashayna waan garanaynaa, fariidiin. Talaata, limaada sumiya caam wilaadatihi caamilfiil? Caamkii uu nebigu dhashay waxaa loo bixiyey, soo maha, caamilfiil? Haye, sababtii loogu bixiyey maxay ahayd? Caamilfiil aadaya maxaa loogu bixiyey? Arbaca, maa nasabahu min jihata abiihi? Nasabkooga sheeg jihada aabihii. Hayeyey ahaayeen? Axsantum, waad garanaysaa. Su-aalahaas oo dhan casharka soo muraajaceeya, way ku wada jiraan jawaabaha. Khamsa, wamaa nasabihi min jihati ummihi? Hooyadiina nasabkeeda jihadiisa muxuu ahaa? Waad soo sheegaysaan, shaatiriin. Qaybta labaad ee layliska, dac daa'iratan xawla alijaabati saxiixa. Goobo waxaan gelinaynaa jawaabta saxda ah. Waxaan haysanaa laba su-aalood, waa alif iyo ba. Alif iyo ba markaan haysano, alif waxaad dooranaysaa ama waaxid ama itnain ama talaata, mid baa jawaabta saxa. Ba'na sida oo kale. Aan bilowna alif. Tawajaha malik alxabasha bijeyshihi ilaa Maka. Boqorkii xabashka wuxuu u jeedsaday Makuu u jeedsaday. Muxuu Maka ka doonayay? Limusaacadati ahli Maka. Wuxuu caawinayay dadka Maka. Itneen, litacdiimi alkacba almushrifa. Wuxuu weyneysiinayay kacbadda. Talaata, lihadam kacbati almushrifa. Mise wuxuu duminayay kacbadda? Teebaa saxa? Maligii muxuu sameynayay? Waxaad dooranaysaan raqamka saxda baad goobaad gelinaysaan jawaabta saxda ah. Taasi waa qism alif. Qism ba, ardayay, yajtamic nasab ummihi wa abiihi. Aabihii hooyadii halkeeba iskugu yimaadaan? Ma waxay iskugu yimaadaan fii jaddihi raabic, awowga afraad, fii jaddihi khaamis, awowga shanaad, mise fii jaddihi asaadis, awowga lixaad? Jawaabtee baa saxa? Maxaan idhi? Casharkeena haddaad soo akhridaan waad garanaysaan awowgeeba iskugu yimaadaan. Qaybta jiim baanu imanaynaa. Min alummahaat alaa-i ardacana annabiy sala Allahu calayhi wasalam. Hooyooyinkii naaska Nebi Maxamed nuujiyey tumiyo tumay kala haayeen? Marka waxaan ku siinayaa saddex ikhtiyaar, ta saxda abaad goobo gelinaysaa. Ma Hindi binti Abi Umaya iyo Xaliima Sacdiya, mise waxay ahaayeen Zaynab bintu Jeish iyo Thuweyba Alaslamiya, mise waxay ahaayeen Thuweyba Alaslamiya iyo Xaliima Sacdiya? Labadeebay haayeen? Labadeebaa saxa? Goobaad gelinaysaa. Halka arday waxaan kusoo dhamaynay alwaxdati hee athaamina. Iminka waxaan bilaabaynaa alwaxda ataasica, ashakhsiyaat alislaamiya. Maxaan bilaabaynaa, arday? Waxaan bilaabaynaa ashakhsiyaat alislaamiya. Waa cutubkeenii sagaalaad oo ka hadlaya shakhsiyadihii islaamiga hayee caankahaa. Daras alawal wuxuu ka hadlaya Abubakar Sidiiq. Soo daraskeenii hore maynaan soo dhigan Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam? Haye, Nebi Maxamed asxaabtiisii ayaan maantana mid kamid a dhiganaynaa. Abubakar Sidiiq wuxuu ahaa Nebi Maxamed saaxiibkii. Muxuu ahaa? Nebi Maxamed saaxiibkii buu ahaa. Asxaabta waxaa la idhaahdaa asxaabtii nebiga ayay noqonayaan. Marka waxaan maanta soo qaadanaynaa Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu, Ilahay raaliha ka ahaade. Magaciisa wuxuu ahaa huwa Abibakar Cabdullaahi binu Abi Qaxaafa Alqurayshi waa magaciisa. Luqiba, waxaa lagu naaneysi jiray bisadiiq, kii runlawaahaba lagu magacaabi jiray. Sababtuna waxa weyaan litasdiiqi nabiy, liana nebigu rumaysan jiray wax kastuu nabiga ku dhaha sal Allahu alay wasalam uu rumaysan jiray. Fii kulli maa akhbarahu bihi, nebiga wax kasta oo u sheego uu rumaysan jiray. Marka maxaa loo bixiyey? Abubakr Sidiiq baa loo bixiyey. Sidiiq marka waa laqabkiisii weeyaan. Abubakar Cabdullaahi binu Abi Qaxaafa Alqurayshina waa magaciisii. Mawlidahu wa nash'atahu, haddaba xilligii uu dhashay iyo sidii uu usoo barbaaray. Wulida Abi Bakr radia Allahu canhu bacda mawlid annabiy sala Allahu calayh wasalam. Abi Bakar Nebi Maxamed sal alla alay slam uu ka yaraa. Wuxuu dhashay kadib markii uu nebigu dhashay bisanateen, 2 sannadood, wa ciddati shuhuur iyo bilo. Markaa nebiga ayaa ka weynaa Abubakar Sidiiq. Nebiga uu ka yaraa. Imsuu ka yaraa? Wuxuu ka yaraa 2 sannadood iyo bilo, bisanatayni wa ciddati ashuhuur. Wa kaana sadiiqan xamiiman, cafwan, wa kaana sadiiqan xamiiman linabiy sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu u ahaana nebiga saaxiib buu ahaa, saaxiib u dhow buu ahaa. Wa aslama qabla nubuwa bacdaha. Nebi Maxamed kadibna wuxuu ahaa dadkii ugu hor islaamay ee aslaamay ee muslimee diinta soo galay. Arday, maxaynu maanta dhiganay? Waxaanu dhiganay Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq yuu ahaa? Nebi Maxamed Saaxiibkii buu ahaa. Magaciisa maxaynu nidhi? Waxa weeyaan waa Abubakar Cabdulaahi binu Abi Qaxaafa Alqurashi. Haye, maxaa lagu naaneysi jiray? Bisidiiq. Maxaa loogu bixiyeyna Sidiiq? Waxaa loogu bixiyey liannahu kaana yusadiq annabiy sal Allahu alay wasalam fii kuli ma yakhbaruhu bihi oo kula ma akhbarahu bihi. Wax kasta nebiga sheegu rumaysan jirayo, waxaa lagu naanaysay runloowihii, Asidiiq baa lagu naanaysay. Haye, goormuuna dhashay? Nebiga kabacdi buu dhashay, 2 sannadood kadib iyo bilo. Wuxuuna ahaa saaxiibkii rasuulka ee ugu dhowaa. Wuxuuna muslimay markuu Nebi Maxamed nebi noqday kadib, bacda waxyigiisii ayuu calaa tuul muslimay. Kaana Abubakar radia Allahu canhu awala man aamana billahi, awala man aamana bihi min arijaal. Ragga waxa ugu hor muslimay, ardayay, waxa ugu hor muslimay Abubakar Sidiiq. Xagga ragga yaa ugu hor muslimay? Waxa ugu awal man aslama yuha waa Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu. Wa kaana maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna la joogay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam fii qaari athawr fi lhijra. Qaar thawrkana markii Nebi Maxamed uu u hijriyayey min almaka ila almadiina, wuxuu galay qaar buu galay, wuxuu galay god buu galay. Godka isaga ayaa la joogay markii ay gaaladu eryanayeen, uu doonayey inuu Madiina tago. Marka man kaana maca nabiy sal Allahu alayh wasalam, yaa la joogay fii qaarka? Qaarka waxaa la odhan jiray qaar athawr. Waxaa la joogay qaar athawr sadiiqiisii, saaxiibkii nebiga Abubakar Sidiiq baa la joogay. Qeybtaas baan kusoo dhameynay saaxiibkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Siiradii waxaan ku jirnaa weli ashakhsiyaat alislaamiya. Qaybta waxaan u nimi layliska, arday. Ajib can alasilati alaatiya. Raqam 1: udkur ism Abi Bakar walaqabahu. Abubakar Sidiiq magaciisii soo sheeg. Bilowga casharka, arday, haddaan ku noqono, huwa Abubakar. Abubakar sheega magaciisa. Cabdullaahi binu Abi Qaxaafa Alqurayshiy, Cabdullaahi binu Abi Qaxaafata Alqurayshiy. Haye, laqabkiisa muxuu ahaa? Maxaa lagu naaneysi jiray? Asidiiq baa lagu naaneysi jiray. Qayb su-aalaha kusoo noqo. Udkur isma Abi Bakar, waan soo sheegnay. Walaqabahuna maxaa nidhi? Bisidiiq baa lagu laqabi jiray. Limaada sumiya bisidiiq? Haye, maxaa loogu bixiyey Asidiiq? Liannahu maada kaana yafcal? Axsantum, idinkaa garanaya. Haddaba casharka si fiican usoo akhridaan, jawaabaha waad ka jawaabi karaysaan. Su-aasha saddexaad, arday, man huwa awal man aamana min arijaal? Ragga yaa ugu hor islaamay? Ragga yaa ugu hor islaamay? Waad garanaysaan, shaatiriin. Ba كلمة ضع كلمة مناسبة مكان النقطة فيما يأتي. Eg, waxaan haysanaa, arday, qeybtan su-aalaha meel baa banaan. Halkaa banaana dhibca dhibcaha waxaa la gelinaya hadalka ku munaasabka ah. Haajara faraaq maca rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam markuu haajaray, wuu tegayay min almakati ila almadiina, yaa la haajaray? Qofkii la haajaray baa halkaa dhibcaha lagu qoraya. Haajara waad ku qoraysaan magaciisa, maca rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Itneen, wadakhala macaahu. Haye, yaa la galay? Wadakhala macaahu halkee? Halkeebay galeen? Isagiyo qofka la haajaray nabiga halkeebay galeen? Halka dhibcaha ayaa lagu qoraya. Su-aasha saddexaad, awal man aamana bihi. Haye, awal man aamana bihi min, waxaad kusoo qoraysaan kelimadaha ku haboon. Casharka si fiican usoo akhriyay si aad, arday, aada u garataan daraskan. Casharka haddaad dib ugu noqotaan qaybtan, kaana Abubakar radi Allahu canhu awal man aamana bihi min arijaal, wa kaana maca rasuuli llahi sala Allahu calayhi wasalam fi gaari athawr fi lhijra. Markastaad, ardayo, casharkaaga dib usoo akhridid oo dib usoo muraajacaysid, waxaa kuu fududaanaya layliskii su-aalaha ku imanaya, lianna asilada ku imanaysa, ardayo, meel kale kama imanayso. Ma waxa ku imanaysa asila khaarij alkitaab, qaar kitaabka ka baxsan ma ku imanaya? Maayo. Su-aal kasta oo lagu weydiiya maxay ku jirtaa? Casharkaad soo dhigatay. Markaa su-aasha un haqashina, waxaad samaysaa casharka oo dhan dib usoo akhri, dib usoo fahan, dib usoo muraajace, marka haddana su-aalaha u tag. Waxaan bilaabaynaa, arday, daraska daraskeena inoogu xiga, الدرس الثاني. درس الأول weli shakhsiyaat الإسلامية baan ku jirnaa. درس الأول maxaan soo dhiganay? Abu Bakr Sidiiq. Hay, درس الثاني waxaan dhiganaynaa Abu Hurayra. Dabcan dad ardayda oo dhan way maqleen Abu Hurayra, soo maha? Xadiisyada Abu Hurayra markasta inuu soo rawiyo ma maqashaan? Waxaan dhiganaynaa saxaabigii la odhan jiray Abi Hurayra.
Abi Hureyra waxay ahayd magacaasi naaneystiisay ahayd, laakiin saxaabiga magaciisa waxaa la odhan jiray Cabduraxmaan binu Sakhar Adowsi. Lama ilaabayo magaciisa. Dadka dhan haddii lagu yidhaahdo magaciisa sheeg Abu Hureyra, aad garan weyda, ka waran? Waa inaanad ilaabin ood garata Abu Hureyra magaciisa. Ardaya, waa maxay? Waa Cabdiraxmaan binu Sakhar Addowsi. Cabdiraxmaan binu Sakhar Addowsi wulida fi Yaman, wuxuu ku dhashay Yaman buu ku dhashay, sanati 19 qabla alhijra, hijradii ka hor sanadkii 19aad ayuu dhashay. Haye, Abu Hureyre magaciisa maxaa la odhan jiray? Halkee buu ku dhashay? Sanadkee buu ku dhashay? Saddexdaa su-aalood buu soo ma garanaysaa nimanka. Haddaan ku dhaha Abu Hureyre magaciisa maxaa la odhan jiray, maxaad oranaysaa? Waa Cabdiraxmaan, haye, bin Sakhar Addowsi. Haye, halkee buu ku dhashay? Wulida ayna? Wulida fi Alyaman, Yaman buu ku dhashay. Haye, sanadkee buu, ardaya, dhashay? Wuxuu dhashay sanati 19 qabla alhijra. Axsantum. Haye, walaqad kaana catuufan cala alxayawaanaat, wuxuu aada ugu naxariis badnaa xayawaanaadka. Xayawaanaadka waxa xayawaanaadka aliifka ahee agteena ku nool ayaa la dhahdaa xayawaanaad. Catuuf uu jeclaa ama uu u naxariis badnaa. Wa kaanat lahu hira, wuxuu iska haysan jiray bisad yar buu haysan jiray, yarcaaha wa yucimuhaa. Hira waxa weyaan bisadu marka yarta baa la hira. Wuxuu haysan jiray Abu Hureyra bisad yar, yarcaaha uu alaalin jiray, wa yucimuhaa cuntaduu siin jiray, wa yunadifuhaa wuuna nadiifin jiray, wa tulaazimahu markastana way la joogtay. Maxaan idhi, arday? Kaana Abu Hureyra hee catuufan calaa alxayawaan, xayawaankuu naxariisan jiray. Wa kaana lahu, muxuu haysan jiray? Hira, bisad buu haysan jiray, yarcaaha uu alaalin jiray bisada, wayucimuhaa cuntaduu siin jiray, wayunadifuhaa wuuna u nadiifin jiray bisada, wa tulaazimuhu mar walbana uu ila joogi jirtay. Fasumiya Abi Hurayra. Haddaba arday, maad garateen iminka Abu Hureyre maxaa Abu Hureyre loogu bixiyey? Ya, maxaa loogu bixiyey? Lianna wuxuu haysan jiray, lianna kaana catuufan cala alxayawaan, haye, waliannahu kaanat lahu hira, wuxuu haysan jiray hirad yar buu haysan jiray, bisad yar, yarcaaha wayucimuhaa wuu u cuntaysiin jiray, wayunadifuhaa watulaazimuhu mar walbana way la joogi jiray. Marka maxaa loo bixiyey? Aabihii hirada baa loo bixiyey, hirada yareed, Abu Hurayra. Saasaana loogu bixiyey Abu Hurayra, liana kaana ladayhi hiratan yarcaaha wayucimuha. Haddaan iminka markaa ku weydiiyo maxaa Abu Hurayra Abu Hurayre loogu bixiyey, maxaad oranaysaa? Lianna wuxuu haysan jiray hirad buu haysan jiray, wuu ilaalin jiray oo mar walba la joogi jirtay, uu cuntaysiin jiray. Sidaasaa loogu bixiyey Abu Hurayra radia allahu canhu, Ilaahay raaliha ka noqdo. Wa kaana radia allahu canhu sariica alxifdi, wuxuu si degdega buu u xifidi jiray. Sidaa awgeed isaga wuxuu weyaan waa saxaabiga ugu badan ee Nebi Maxamed kasoo wariyey axaadiidka kasoo sheegay. Marka kaana sariica alxifd, markuu nebiga hadal idhahdo ama xadiid idhahdo, markaa wuu xifidi jiray. Marka mumayazaadka uu lahaana maxay ahayd? Wuxuu ahaa kaana radia allahu canhu sariic alxifd, qawiya daakira, xasuustiisuna waxay ahayd mid qawi ah oo adag, yani u xasuus fiicnaa, waxa mar hadduu maqlo muu ilaabi jirin. Degdegna wuxuu xifidi jiray waxa hadduu xifidana muu ilaabi jirin. Qawiya daakira. Wa kaana axfadu min rawaa alxadiida fi dahri, isagu wuxuu ahaa qofka ugu xifdiga badan ee xadiiska ka xifida dusha, isagoo aan qorin ayuu dusha xadiiska sidiisa uga xifidi jiray. Inta arday in yar aan ku noqonon soo muraajacayno. Maxaan nidhi casharka labaad waxaan dhiganaynaa Abu Hureyra. Abu Hureyra muxuu ahaa? Saxaabigii rasuulka, saxaabigii rasuulka ee axaadiidka rasuulka kasoo warin jiray. Marka Abu Hureyra magaciisa maaha, waa naanays. Magaciisa maxaan soo sheegnay, arday? Magaciisa waxaan nidhi waxaa la dhahdaa Cabdiraxmaan, haye, binu Sakhar Dawsiy. Halkee buu ku dhashay? Wulida fi Yaman. Goormuu dhashay? Sanati taasi wuxuu dhashay asana 19 qabla alhijra, sanadkii 19aad hijrada ka hor. Wa kaana catuufan cala alxayawaanaat kukuha, wa kaana lahu hira, saasaa loogu bixiyey Abu Hureyra. Wuxuu haysan jiray hirad, yarcaaha wayucimuhaa wayunadifha watulaazimahu, wuu cuntaysiin jiray, uu nadiifin jiray, mar walbana way la joogi jirtay. Fasumiya biabu Hureyra, saasaa Abu Hureyre loogu bixiyey, radia allahu canhu, ilahay raaliha kaade. Wa kaana radia allahu canhu sariica alxifid, si deg dega buu wuxuu xifidi jiray, qawiyi daakira, xasuustiis way fiicnayd, way adkayd, qawi yani xasuus aad u adag buu lahaayo una waxba ilaabin. Wa kaana axfadu min rawaa alxadis fi dahr, wuxuuna ahaa qofka ugu xifdiga badan ee axaadiidda ka xifida dusha. Islaamahu haddaba Qadima ila nabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabiga buu yimi sala Allahu calayhi wasalam, wahuwa bikhaybar, isagoo bikhaybar jooga ayuu nabiga u yimi. Wa aslama fi sanati, sanadkee buu islaamay? Haddaan ku ardayga xufid, sanadkanuu islaamay. Wa aslama fi sanati asaabica lilhijra, sanadkii toddobaad ee hijradda ayuu islaamay. Watawafiya, xilimuu dhintayna? Watawafiya Abu Hurayra radia Allahu canhu fi alcaami asaabic, sanadkii toddobaadna uu dhintay, walkhamiis 57 lilhijra. Wuxuu dhintay ardayga Abu Hurayra radi Allahu canhu, ilahay raaliha ka ahaadee, fii caami saabic, sanadkii toddobaad, walkhamsiina lilhijra. Layliskiisa ayaan ka gaarsiinayna intaynan xiisada dhammaynin qeybta layliska. Atadriibaat: ajib camaa ya'ti, su-aalahan ka jawaab. Haddaad xasuusnaydeen arday casharka markaan ku jirnay, aan ku noqonay intaynaan layliska bilaabin, su-aalahan isoo weydiisa maha. Maxaan isku iri? Abu Hureyre magaciisa muxuu ahaa? Waxaan idhi Cabdiraxmaan bin Abi Sakhar. Halkee buu ku dhashay? Yaman buu ku dhashay. Sanadkee buu dhashay? 19 qabla alhijra. Maxaa loogu bixiyey Abu Hureyra? Liannahu kaana lahu hiratan. Waxaasoo dhan haddaad ila soo xifiday, imika su-aalaha waad wada garanaysaa. Haye, goormuu aslamay? Sanadkee buu islaamay? Asanati asaabica lilhijra. Haye, sanadkee buu dhintayna? Sanadkii tawafiya fi radi Allahu canhu asana alcaam asaabica walkhamsiina, caam asaabica wakhamsiina buu dhintay, 57kii hijrada buu dhintay. Haddaba su-aalaha u kaalay arday, su-aalahan ka jawaab. Su-aasha koowaad: mataa wulida Abu Hureyra? Abu Hureyra goormuu dhashay? Ii sheega, goormuu dhashay? Halkee buu ku dhashay? Mar dambe kama jawaabiyo, already waan soo akrinay casharkii. Haye, idinka daftarkaad soo qaadanaysaan, su-aalaha lagu qorayaa, jawaabaha lagu qorayaa, qof weyn baad u dhiibaysaa si uu kaaga saxo. Haddii wixii khaladkaana aad u masaxdid oo dib arday usoo qortid. Haya, maa ismu Abi Hurayra? Magaciisii sheega. Fariidin, waad wada garanaysaan, soo maha? Waa la xifidaya magaciisa. Haddaad saxaabigii axaadiistoo dhan soo wariyay magaciisa garan weydo, ceeb, soo maha? Waa inaad magaciisa xifdaa. Abu Hureyre magaciisaad xaggaa ku qoraysaa. Ismu Abu Hureyra waad sheegaysaa. Limaada kuniya biabi Hureyra? Maxaa loogu bixiyay Abi Hureyra? Sababta soo maynaan soo sheegin? Sababtii waad sheegaysaa. Fi ayi sana aslama Abu Hureyra? Sanadkee buu islaamay? Waad sheegaysaa sanadku islaamay. Bima ishtahara Abu Hureyra? Muxuu caan ku ahaa? Min alxadiidi, daakiratihi. Haye, muxuu ku ahaa caan xagga min xaythu addaakira? Maxaan nidhi? Sariic alxifd, haye, wa qawi addaakira. Taasumaan idin sheegay. Qeybtaba ardaye, dac hadihi alkalimaat fi makaaniha munaasab, kelmadahan meelaha ku saxda agee. Addaakira, hira, yunadifuhaa, waad ku buxbuxinaysaa. Wa kaanat lahu yarcaaha, maada kaana yarcaaha? Muxuu haysan jira, u ilaalin jiray? Halkaa markaa saddexda kelmadood xaggaa kugu qoran baad ku buuxinaysaa. Arday, waxaad haysataa saddex isbeysoo maran. Waxaanad haysataa addaakira, hira, yunadifuhaa. Addaakiratu waa xasuus, hira waa bisadii yaray, yunadifuhaana waxa weyaan uu nadiifinaya. Wa kaanat lahu, wuxuu lahaan jiray, yarcaaha, uu ilaaliyo, wayucimuhaa, uu cuntada siiyo. Wa muxuu kale u samayn jiray? Idinkaa garanaya. Tulaazimahu. Talabaad, kaana radia Allahu canhu sariic alxifd, qawiy. Haye, axsantum. Qaybta ugu dambeysa su-aalaheena ardaya, ikhtar alijaabati asaxiixa lima ya'ti. Halkan waxaan haysanaa qisim alif iyo qisim ba. Qisim alifna saddex jawaabood bay haysataa, ta saxda ah baad dooranaysaa. Qisim bana saddex jawaabood bay haysataa ardayga, ta saxda ah baad dooranaysaa. Qaybta su-aasha alif: ishtahara Abi Hurayra, wuxuu ku caanahaa, bikunya liannahu Abi Hurayra ku caanahaa liannahu kaana yuxibu lkalab, wuxuu jeclaa ayda, kaana yuxibu waladan ismuhu Hurayra, ina yar buu jeclaa Hureyre la odhan jiray, mise kaana lahu hiratan yarcaaha, mise wuxuu haysan jiray hirad yar, bisad yar uu ilaalin jiray. Saddexdaa jawaabtee waa saxa? Waa dooranaysaa, goobaad gelinaysaa. Ba, tawafiya Abu Hurayra, wuxuu dhintay Abu Hurayra fii caami, sanadkii, sanadkee buu dhintay Abu Hurayra? Ma 57 lilhijra, 59 lilhijra, 58 lilhijra? Sanadkuu dhintay baad dooranaysaa. Haddaad cashirkeeni soo akhriday Abu Hureyra, sanadkii uu dhintay waad garan doontaa ardayey. Halkaas maxaan maanta kusoo dhamaynay ardayey? Casharkeenii baan kusoo dhamaynay een kaga hadlaynay Abu Hureyra radia Allahu canhu. Waxaana inoo soo dhammaatay alwaxdati ataasica. Maxaan idhi?
Cutubkeenii sagaalaad baan arday halkaa kusoo dhameynay. Laba cashar baa inoogu jiray. Waxaa inoogu jiray Abubakar Asidiiq radiallahu canhu iyo Abu Hureyra baa inoogu jiray. Maanta casharkeenu halkaasoo ardayga inoogu joogaya. Waxaanad nagala socoteen barnaamijkiina Ka Bara Hawada oo idiin soo diyaariso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo macalimadii tarbiyadda ah, Macalin Ilhaan Cabdikariin Aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.